Kaasina wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Saalax Axmed Jaamac, oo ka warbixinaya shir maanta uu ka furay magaalada Muqdisho. Abaanduulaha ciidanka milatariga Somaliland, Cabdirasaaq Siciid Bulaale, ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Soo dhaweynta taliyaha oo ay ka qayb galeen barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag iyo weliba mas-uuliyiin kale, waxaa warbixintan inooga diyaariyey waryaheena Ceerigaabo, Warsame Cabdirashiid Kaafi.
Wafdi ballaaran oo ka socda ciidanka qaranka Somaliland uuna hogaaminayo ammaanduulaha ciidanka qaranka Somaliland, sarreeye guuto Cabdirasaaq Siciid Bulaale, uuna ku wehelinayo taliyaha cusub ee qeybta saddexaad ee ciidanka qaranka Somaliland ee gobolka Sanaag, Muuse Jaamac Delef, ayaa soo gaadhay gudaha magaalada Ceerigaabo, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey barsaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, taliyihii hore ee qeybta saddexaad ee ciidanka qaranka Somaliland ee gobolka Sanaag, saraakiil, cuqaal iyo qaar ka mida xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo. Waxaana halkaasi ka hadlay taliyihii hore ee qeybta saddexaad ee ciidanka qaranka Somaliland ee gobolka Sanaag, gaashaanle sare Faysal Cabdi Bootaan, iyo sidoo kale barsaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, Ismaaciil Cabdi Xasan. Waxaa iyaguna halkaasi hadalka u kala dambeeyey qaar ka mid a madax dhaqameedka, cuqaasha iyo sidoo kale xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo.
Waxaannu aad iyo aad u soo dhowaynaynaa abaanduulaha ciidanka qaranka iyo taliyaha qaybtee cusub, sarreeyo guuto abaanduulaha ciidanka qaranka Cabdirasaaq Siciid Bulaale. Taliya, ku soo dhowow adigee wafdigaagu gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo. Halkan waxaa kugu soo dhoweynaya barasaab ku-xigeenkii gobolka Sanaag, salaadiintii, cuqaashii, saraakiishii ciidamada, aqoon-yahankii, dhammaan waxaanu kugu soo dhowaynaynaa gacmo furan. Waxaan u malaynayaa markii kuugu horraysay maaha ee aad timaadid Ceerigaabo, dhowr gooro horaa timi. Soo dhowow, taliye.
Waxaanu soo dhoweynaynaa sarreeye guuto abaanduulaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuto Cabdirasaaq Siciid Bulaale ayaynu soo dhoweynaynaa, iyo taliyaha loo soo bedelay qaybta saddexaad ee Jenaraal Muuse Jaamac. Waxaanu leenahay soo dhowaada, gobolkiinna waa timaadeen, si farxad leh oo mugle baanu idiin soo dhoweynaynaa.
Sidoo kalena waxaa iyaguna geestooda halkaasi hadallo soo dhoweyna ka jeediyey qaar ka mid a madax dhaqameedkii, waxgaradkii iyo cuqaashii halkaasi u taagnaa soo dhoweynta.
Waxaa weeye gobolku gobolkiinnii waaye, madaxdiinni, madaxdii uma cusba. Madaxda tan gobolka waa tii weligeedba ka shaqaynaysay. Kuwaannu soo dhowaynaynana waxaanu leenahay guulaysta, kuwa aanu sabooteynana waxaanu leenahay kaana u sii duceeya, hawl weyn buu ka qabtay gobolka.
Halkan waxaanu ku sii macasalaamaynaynaa Faysal Cabdi Bootaan, taliya Faysal Cabdi Bootaan. Xilligii ugu xumayd ee gobolka Sanaag soo maro waa taliyihii joogay. Waxaannu kaloo soo dhowaynaynaa Suldaan Muuse, waa waayeelkayga, annagu ciidanka qarankaanu labadayadu wada aasaasnay.
Dhaweynaynaa taliya Muuse iyo abaanduulaha ciidanka qaranka. Waxaan maanta saaxiibkay sii dhoweynayaa Faysal Cabdi Bootaan oo ah nin aada u qaali ah.
Aad baan u soo dhowaynaynaa jananka, ku soo dhowow gobolkaagii iyo dadkii iyo dalkii. Aad iyo aad baanu qalbi furan idinku soo dhowaynaynaa, soo dhowaadaannu leenahay.
Soo dhowow, soo dhowow. Waxaannu soo dhoweynaynaa jananka, waa soo dhoweynaynaa, waa soo qalbi furan baanu ku soo dhoweynaynaa.
Waxaan ku leeyahay Baanduule, ku soo dhowow gobolku, waa gobolkaagii, waa nabadgelyo, waa gobolkiinii dhammaantiin, waan idinku soo dhoweynaynaa. Waa maalin aad u fiican, waa maalin khayr qabta, dhulku waa barwaaqo, waa nabadgelyo gobol.
Dhanka kale waxaa iyaguna halkaasi ka mahad celiyey qaar ka mida wafdidan ka socotay ciidanka qaranka Somaliland.
Walow militarigu annaan saxaafadda isku fiicnayn oo ay booliiska iyo isku fiican yihiin, haddana soo dhoweyntaa dee ma dafiri karno oo ma dhinac mari karno. Aad baanu idinka mahad celinaynaa soo dhoweyntaa ballaadhan. Anigu wafdigaan hoggaaminayo horta waxaanu u soconnaa kormeerkii kor ciidamada ee caadiga ahaa iyo qodobka labaad oo ah Jenaraal Muuse oo wafdiga igula hoggaamiyo la socda, oo ah taliyaha qaybta saddexaad ee loo soo magacaabay gobolka. Muuse ma aha gobolka kuma cusba, wuxuu ahaa raggii dhidibada u taagay aasaaskii ciidamada qaranka ee gobolka Sanaag, isagoo muddadii ugu dheeraa taliyaha qaybta ahaa. Faysal waa la beddelay, dee lama eryin. Halkanna waxaan idinkaga dhawaaqayaa Faysal, madaxweynuhu isagoo Faysal ku shaqaynayey runtii xaaladdii adkayd ee aad ka wada dhawaajiseen ee gobolka soo martay.
Ee dagaalkii ehliga ahaa iyo kii dabadda labadaba cadowgaba runtii dhidbada u taagay oo adkaystay, hawl adagna ka qabtay, lana ilaawi karin Faysal waxqabadka uu halkaa ka qabtay, taasoo ahaa visionkiisu aanu ahayna, laakiin uu ahaa visionka iyagii dee uu ku wado ku shaqaynayay maamul ahaan, hadday madaxweyne tahay iyo hadday taliyo ciidan tahay baanu ku hogaaminaynay. Aad baanu uga soo baxay. Madaxweynuhu xafladayadii ciidamada qaranka laba sargaal buu biladii xusay, laakiin Faysal wuu ku jiraa bilad geesida, isagiiyo Mahad Cambaashe ninka la yidhaahdo way ku jiraan, taliyaha gobolka Sool. Intaa u dhaafi maayo ragga kale ku jira, rag kaloo badan baa ku jira.
Anugu gobolkan kuma cusbi, sida horey loo sheegay, wax badan baan joogay. Muddada ugu dheer ninka joogay baan ahaa, qoobay qaadana ogaa. Waan horta marka hore waa idinku mahadnaqayaa soo dhoweynta qiimaha badan oo idaan u kala harin reer Sanaag ahaan oo aadna soo dhoweyseen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Waxaana rajaynayaa xilkaas haddeer lay soo magacaabay oo mar labaad lay soo magacaabay, mar saddexaadba, inaad garbaha ila qaban doontaan. Sidaas darteed aanu guulaysan doonno haddaanu nahay reer Sanaag, nabadgelyadana ka shaqayn doonno gees ilaa gees. Waxaan rajaynayaa kuwiina ka caroodayna inay soo noqon doonaan